Isjiidjiidka siyaasadda ee ka dhex aloosan waddankani Kenya ayaa keenay in loo kala tartamo Soomaalida waddankani Kenya oo waayadii u dambeysay kaalin muuqata ku lahaa saaxadda siyaasadda, iyagoo meelo muhiima ka dhex muuqday. Iyadoo taasi ay jirtaa ayuu xisbiga dhexdhexaadka ee Amani ee uu hogaamiyo Musalia Mudavadi ayaa afur u sameeyey siyaasiyiinta iyo culimaudiinka Soomaalida si ay u muujiyaan baahida ay u qabaan inay taageero ka helaan doorashada 2017-ka ee nagu soo food leh. Ku-xigeenka xisbiga Amani, Kabtan Cabdiyare, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay ka lahaayeen afurka ay sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo Kabteen Cabdiyare Maxamed, ANC Deputy Party Leader, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga ANC ee waddanka Kenya, oo maanta ka qayb qaatay xafladdan afurka loo sameeyey guddoomiyaha xusbiga ANC, mudane Musalia Mudavadi. Alxamdulilah, bishii barakeed baan ku jirnaa. Taageerayaashaanadii oo magaalada Nairobi oo muslimka ahaa oo sharafta badnaa ayaan afurkaas u qalqaalinay. Haddana gebagabadii soonkaan joognaa, dabankii ugu dambe, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waktigii siyaasiga waddankana fooduuna soo saaray. Ilaahay idinkiis maxaan rajaynaynaa waxyaalo fara badan oo dhaqdhaqaaq oo siyaasi ah inaan bilowno Ramadaanka kadib, taasoo ayada ahna aan ugu hambalyeynayno dadweynaha isbeddel IEBC, guddigii doorashada hadda qalqaalaheedii uu socdo, guddi cusuban la soo saari doono, doorashadana aan rajaynayno inay si nabadgelyo ah iyo cadaalad ay ku dhici doonto.
Mar waliba oo ay soo dhowaato doorashada waddankani Kenya ayaa laga dareemaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay samaynayaan xisbiyada siyaasadda. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, Jubbaland TV, Nairobi.